Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakada wararka ee Qiima TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xilligan wararkeena aad ku daawan doontaan aniguna idinkugu soo gudbin doono saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo in saacadaha soo socda ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba yaa ugu cadcad xilka madaxweynaha Soomaaliya? Taageerada uu haysto madaxweyne Farmaajo saacadihii ugu dambeeyey, xildhibaanadii uu la soo wareegay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale ee mucaaradka iyaguna wada abaabulkii ugu xooganaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dhabarjab weyn u geystay ra-iisul wasaarihii hore ee xafiiska uu ka bedelay Xasan Cali Kheyre, kadib markii uu dhaawac siyaasadeed u geystay mar kale Kheyre. Kheyre arrintan waxay ku noqon kartaa mid halis gelisa murashaxnimadiisa Villa Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fursaddii ugu dambeysay ee uu haysto murashax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Qodobada kale ee wararkeenaan idinkugu soo gudbin doono idinkuna ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa xoogo sheegaya in koox xildhibaano ah oo isku duuban ay kusoo biireen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanadaasi waxa ay yihiin. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Sheekh Shariif oo Muqdisho kusoo bandhigay dhoolatus weyn kadib markii uu helay taageero xildhibaano markaasi aan la filayn. Khadiijo Diiriye iyo koox ay hogaaminayso oo xildhibaano ah oo ku biiray garabka Sheekh Shariif. Dagaal adag oo ka dhex qarxay Xasan Sheekh iyo weliba sidoo kale Sheekh Shariif oo ku saabsan loolanka tartanka doorashada Soomaaliya ayaan wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo weliba sidoo kale qodobo kale oo ka mid yihiin xildhibaanada beesha uu ka dhashay ee madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho kulan ku yeeshay ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa iyo natiijada ka soo baxday kulankaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena Qiima TV. Daawadayaal, haddii aad inagu cusub tihiin, kusoo biira shabakadan wararka ee Qiimo idinkoo subscribe saaranaya channelka, sidoo kalena gambaleelka furanaya si ay idinkugu soo dhacaan warbixinada iyo muuqaalada aan alaab halkan soo gelina. Muuqaalkan like saar si dad badan ay u daawadaan. Qaybta hoose aragtidaada ku dhiibo, siina share garay oo usii gudbi saaxiibadaada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin la socodkeenana waan idinkaga mahad celinaynaa. Aynu ku bilowno wararka arrimaha doorashada madaxweynaha ku saabsan. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaasi soo dhowaatay iyada oo marba mar ka dambeysa saacaddu ay isi sii jarayso. Saacado aada u kooban ayaa inooga haray in markaasi Soomaaliya ay yeelato madaxweyne cusub oo hogaamiya Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu isagu helayo taageero aad u fara badan oo ku saabsan doorashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Xildhibaano fara badan ayuu taageero ka helayaa, kuwo uu hore u haystay iyo kuwo kale oo markaasi hadda kusoo biiraya ololihiisa ee dib u doorashada ayaana jira. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey oo ku saabsan sidii markaasi madaxweyne Farmaajo uu taageero fiican u heli lahaa, islamarkaana uu u hogaamin lahaa tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada ayaana loo ballansan yahay maalinta Axadda ah 15-ka bisha May 2022 inay ka dhacdo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waana doorasho markaasi ee aad loo wada sugayo. Isla wararka arrimaha doorashada ayaanu ku guda jirnay. Dagaal adag ayaa ka dhex qarxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo ka wada tirsan mucaaradka, iyada oo Sheekh Shariif uu Muqdisho kusoo bandhigay dhoolatus aad u weyn. Sheekh Shariif oo soo bandhigayay ololihiisa markaasi doorashada iyo barnaamijkiisa siyaasadeed ee xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa halkaasi uu kusoo bandhigay xildhibaanada uu haysto. Xildhibaano ay hogaaminayso Khadiijo Diiriye ayaa halkaasi tegey, iyadoo Khadiijo Diiriye halkaasi ka hadashay weerarna ku qaaday madaxweyne Farmaajo, iyadoo sheegtay in shalay aysan maanta ahayn, waxa ay soo martana ay la socoto, waxayna sheegtay in codkeeda ay siin doonto Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo Khadiijo Diiriye ay tahay qof isbabedel badan, haddana lama oga sida markaasi arrintan ay kaga dhabayn karto. Dhinaca kale, koox xildhibaano ah ayaa la sheegay in ay kusoo biireen ee Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxdan waxaa la tilmaamay inay yihiin kuwo markaasi isku duuban. Koox xildhibaano ah oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka ayaa ku biiray xildhibaanada taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida aynu ogaanay. Xildhibaanadan oo tiro ahaan lagu sheegay 24 ayaa dhammaantood ah xildhibaanada labada aqal ku matala Somaliland, sida aynu xogaha ku helnay. Ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa waxay noo sheegeen in xildhibaanadan ay hogaaminayeen wasiirka dastuurka Soomaaliya Senator Saalax Axmed Jaamac, xildhibaan Biixi Iimaan Cige iyo Axmed Cusmaan Diiriye. Go-aanka xildhibaanadan ayaa markaasi yimid kadib maalmo ay xildhibaanada reer waqooyiga ay ka fakarayeen murashaxa ay isku raacaan in ay taageeraan, balse la heli waaye mowqif mid ah, taasi oo keentay in kooxdan ay gaaraan go'aankan ay markaa ugu biireen ee dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, wararka ayaa sheegaya inay hadda socdaan wadahadallo kale oo xildhibaano dheeri ah oo ka mid a kuwa reer waqooyiga loogu soo biirinayo dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aan lahayn tirada rasmiga ah. Sidoo kale, xildhibaano lagu qiyaasay dhowr iyo toban oo ka mid a kuwa Koonfur Galbeed ayaa iyaguna u jabay dhanka madaxweyne Xasan Sheekh, taasi oo sii kordhisay taageerada madaxweynihii hore. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa hogaaminayay Xasan Cabdinuur oo dhowaan looga adkaaday xilkii guddoomiyaha golaha shacabka. Wararka naga soo gaaraya ololaha doorashada ayaa sheegaya in ay sii kordhayso dardarta ay xildhibaanada ugu biirayaan dhanka Xasan Sheikh, waxaana lagu waramayaa in ay wareegga koowaad ee doorashada ugu codbadnaan doonaan isaga iyo madaxweyne Farmaajo, inkastoo aanay markaa hubnayn sida ay markaa u kala hormari karaan amaba ay codadka u kala heli karaan. Sababta ay xildhibaano badan ugu goosanayaan dhanka Xasan Sheikh ayaa lagu sheegay inay tahay iyadoo saadaasha iyo dardarta xaggiisa ee u badatay maalmihii tegay, sidaasi darteedna ay xildhibaano badan doonayaan inay markaasi kusii dhowaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi suurtagal ay noqon karto inuu dalka markaa hogaamiyo. Hagaag, wararkeena kale haddii aynu sii fiirino, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waa ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble aan iraahde, ayaa waxa uu weerar culus ku hayaa ra-iisul wasaarihii xafiiska uu ka bedelay ee Xasan Cali Kheyre. Waxa uu dhaawacaya mustaqbalkiisa siyaasadeed, iyadoo hadda ay u furan tahay Kheyre hal fursad oo keliya. Ku dhawaad 3 sano iyo bar ayuu hogaaminayay xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu hadda u taagan yahay doorashada Soomaaliya kursiga ugu sarreeya. Keliya isagoo xafiiska jooga wax ka yar ee 5 bilood, xukuumaddiisa waxa ay qayb ka ahayd dhiibistii halgamaa Qalbi Dhagax, kaas oo dowladda Soomaaliya u dhiibtay isaga oo jeebeysan nidaamkii TPLF ee Etoobiya. Dhiibista Qalbi Dhagax waxaa ku lamaanaa in xukuumaddiisa ay argagixiso u aqoonsatay ururka ee markaasi ONLF la yidhaahdo. Labadaasi dhacdo ee isxigay Kheyre waxaa kula lamaanaa taliyihii hore ee nabad sugidda ninka la yidhahdo Sanbaloolshe iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, kuwaas oo door ku lahaa dhiibistii Qalbidhagax. Inkastoo xukuumadda Kheyre xooggeeda ay taageertay in la dhiibo Qalbidhagax laguna shaabadeeyo inuu ahaa argagixiso, haddana wasiirkii gargaarka Dr Maryan iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligaasi Juxa ayaa kasoo horjeestay go-aanka xukuumadda. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa si cad uga soo horjeestay go-aanka xukuumadda, iyagoo ku tilmaamay inay tahay baadil cad. Adduun waa meerto ee waxaa hal mar isbedeshay nidaamkii Etoobiya ee Abiy Axmed, iyadoo talada dalkaas ee lagala wareegay, kaas oo furfuray markaasi xukunkii talada la wareega xukunkii hore waxyaabihii uu sameyn jiray. Dhammaan waxaa xabsiyada laga sii daayay maxaabiistii siyaasiga ahayd iyo cid kasta oo u xirneyd TPLF. Fursaddan waxay caawisay Qalbidhagax oo maxbuus siyaasi u ahaa nidaamka TPLF. Ugu dambeyn Juun 28-keedii 2018 ayaa lagu dhawaaqay in Qalbidhagax xabsiga laga sii daayey. Ku dhowaad bil kadib markii uu soo baxay ee warka sii deynta Qalbidhagax, Julaay 30-keedii 2018, madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay hogaanka ugu sarreeyay jabhadda ONLF, kuwaas oo kulan aan sii qorshaysnayn ku yeeshay Asmara, sida uu wasiirka warfaafinta ee xilligaasi Danjire Daahir Geelle u sheegay BBC da. Inkastoo Geelle uu ka gaabsaday, haddana Farmaajo ayaa ka garaabay dhiibistii Qalbidhagax, isagoo sheegay inuu ku mowqif yahay golaha baarlamaanka ee federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaas oo kale taliyihii hore nabad sugidda Sanbaloolshe ayaa isna ka garaabay, cafisna ka dalbaday ee Qalbidhagax. Ra-iisul wasaare Kheyre dhowr jeer oo kala duwan ayaa soo martay fursad uu isaga meyri karo ceebtii Qalbidhagax. Mar waxay ahayd markii Qalbidhagax xabsiga ka soo baxay ee uu xorta noqday, marna waxay ahayd markii uu xilka waayey ee uu bannaanka yimid. Labada jeerna ma samayn. Haddaba maxaa ku dhacay? Soomaaliya waxa ay aadaysaa ee sanaadiiqda codbixinta marka 329 xildhibaan oo labada aqal ay Axadda soo aadan kala saari doonaan cidda noqonaysa madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Kheyre oo qayb ka murashaxiintaas ayaa tegaya teendhada Afisyooni isaga oo leh cambaar siyaasadeed iyo ceeb maamul haddii uusan goosan in uu ka garaabo dhiibista Qalbidhagax, islamarkaana uusan qiran doorkiisii ku aadanaa dhacdadaasi. Kheyre ayaa waxaa u furneyd inta uusan markaa ku dhawaaqin murashaxnimadiisa iyo hadda inta markaasi aan doorashada la aadin in uu cafis weydiisto Qalbidhagax, islamarkaana uu kulan la qaato, balse lama oga goorta fursadda ee markaasi tan la mid ah uu ka faa'iideysan doono Kheyre. Ra-iisul wasaare Roble ayaana isagu gadaal ka riixaya arrintan. Intaas ayuu ku dhan yahay warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah intaanu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.